Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamuud Ciga ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulanka wadatashiga daneeyayaasha waxsoo saarka timirta iyo maareynta waarta ee xarka timirta Somaliland. Kulankan oo uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, aqoon-yahan iyo daneeyayaal ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo qaar ka mid ah beeraleyda timirta Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay mashruuc ay si wadajir ah isaga kaashanayeen hay-adda FAO iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, kaas oo ku qotomay islamarkaasina la xidhiidhay arrimaha waxsoosaarka timirta Somaliland oo ay gacanta ku haysay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda FAO, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay waxyaabaha kasoo baxay mashruucaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Faa'ise Maxamed oo ah agaasimaha waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxaanay ka warantay ujeedada kulankan.
Waxa uu daaran yahay hawshan ah pilot projectka ama ah tijaabada, mashruuc tijaabo ah oo ka lagaga lagu daraaseynayo timirta dalka ka baxda ayay Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hay-adda FAO soo wadeen, kaasoo bilaabmay sanadkii 2023-kii bishii 12aad December ilaa iyo bishii 12aad ee sanadkii 2024-ka. Waddanka beero way ka jiraan, laakiin inta ay baahsan tahay beeraha waddankeena ka baxa, intay baahsan yihiin iyo gobollada ay ka baxaan ayay ahayd ujeeddada koowaad in la ogaado, la tiro koobo. Midda labaad, in la diiwaangeliyo beeraha timirta ee Somaliland ka baxa, in aanay jirin deegaan timiri ka baxdo oo aanay tiimkaas ka shaqaynaya hawshaasi aanay marin. Aad iyo aad baanu ugu dadaalnay in meel kastoo timiri ka baxdo aanu gaadhno. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 98 timirta Somaliland ka baxdo waan soo register garaynay. Dee waa arrin muhiima xog dhan inaan soo helnay. Qodobka labaad ee mashruucani xaqiijinayay tijaabada wuxuu ahaa in la ogaado xarkad ku dhasha timirta. Marka waxaan soo ogaanay taana waddankeenu inuu ka jiro. Laba gobolna waanu ka soo xaqiijinay, isaga laftiisii baanu geedihii ka soo gurnay oo gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil ahaa. Ula beereedku FFS uu yahay in intii goobooda isu dhowba hal deegaan iskuul aan ka samayno oo isugu yeedhno beeraleydan ku tababarno, taasna waanu samaynay.
Marwe Aamine oo ka socotay hay-adda FAO ayaa waxa ay sheegtay in mashruuca timirta ay kordhinayso hay-adda FAO, islamarkaana la diyaarinayo qorshaha mustaqbalka ee waxsoosaarka timirta.
FAO ka FAO ahaan maxaa noo qorshaysan? Kolley laba qodob baa noogu muhiimsan hadda: inaanu diyaarino strategy long term ah oo pilotkan intaynu ka baxno program loo diyaariyo timirta iyo horumarinteeda, waa waxyaabaha qorshaha noogu jira biidnillah. Sidoo kalena country program framework ayaga oo 5 sano ah, shantii sano qorshayowga shanta sano ah ay timirtu nooga mid tahay oo ay noogu jirto, iyo inaanu u samayno fundraising.
Doctor Maxamed Owdaahir Yuusuf, wasiir ku-xigeenka deegaanka, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wasiir, waxaan idinku hambalyeynayaa iyo hay-addeeda kala shaqeynaysa ee FAO-ba timirta. Wasaaradda beeraha markii la soo bedelay dowladdii Allah u naxariistay Siiraanyo, wasaaradda waxaan ugu imid dhir fara badan oo timira oo bac ku jirta oo loogu talagalay in loo qaybiyo beeralayda ama gobollada qaarkood in loo qaybiyo. Suuqeygiina wuu inoo yaalaa, waynu haynaa cimiladii, waynu haynaa tilmaantii iyo ku tababarkii, sida haddii goortii carabka lagu dhuftay Fays ay ku dhufatay lagu tababarayo dadka. Intaa unbay naga dhinayd. Insha Allah waan idin baarigaynaa.
Gabagabadii waxaa kulankaasi furay islamarkaasina ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamuud Ciga Yuusuf, waxaana uu u mahadnaqay hay-adda FAO iyo hay-adaha kale ee wada shaqaynta ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Aada iyo aad ba waxaan ugu farxsana. Dhammaan waxaan rabnaa inay beeralayda aan ku boorino sidii aynu u beeran lahayn juhdiga ay wasaaraddu gelisay timirtaas aynu uga midho dhilan lahayn, iyadoo ay noqonayso inay noqoto sugudii cuntada hadduu la yidhaahdo. Waynu aaminsanahay timirtu maanta waxay tahay wakaa laga soo sheekeynaya xitaa sunno tahay hadduu la yidhaahdo oo Ramadaantii aan u baahan nahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiinba. 2 cishaad joogaysaan, labada cishaad joogtaan waxaan rabnaa inaad ka midho dhalisaan insha Allahu tacaala. Su-aalaha wixii aad qabtaan wixii la idinka jawaabayaa. Sida la sheegayna 98% waa la hayaa dhammaan intii lasoo qabtay, culumtaasoo dhan gacantaa lagu hayaa. Annaga waxqabad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Waxaan ku faanay noqonaysaa insha Allah xukuumaddeena wada jiriyo waxqabad mar walba ka macnihii ku howlan sidii mujtamacani uu hore ugu mari lahaa waxna u qabsan lahaa.